Dalkeena Soomaaliya waxaa ku yaala goobo fara badan oo taariikhiya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxdiisa magaalada Jowhar ahna caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ku yaala goobo fara badan oo taariikhiya. Hase ahaatee, waxaan si gaar ah u xusayaa Xiintoyda oo ah gidaar shub ah oo gumaystihii Talyaaniga webiga Shabeelle qaybaha uu ka maro magaalada Jowhar uu dhex dhigay si uu ugu meeqaamiyo ama uu hakiyo biyaha webiga Shabeelle, si uu ugu waraabiyo beerihii qasabka warshadii sokorta soo saari jirtay Isnaay. Xilliga webiga Shabeelle oo buux dhaafo, haba yaraatee lama arko, halka webiga biyihiisu marka ay hoos u dhacaan la arki karo. Xilligani waxaa lagu guda jiraa xilliga webiga Shabeelle biyihiisu ay hoos u dhaceen, waxaana dad fara badan halkaasi yimaada oo siyaabo kala duwan u yimaada Xiintoyda. Qaar ka mid a biyaha ka dul daadanaya Xiintoyda ayay ku dabaashaan, qaar kale maadaama webigu biyihiisu ay yaraadeen kubad ayay ku ciyaaraan, halka qaar kalena sawirro ay ku galaan, iyadoo qaar kalena maadaama si weyn sheekadooda dhegahooda uga badatay yimaadaan in ay arkaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa warbaahinta qaranka kula kulantay Xiintoyda magaalada Jowhar, waxayna uga warameen.
Waayahay, annaga xiintooydaanaan joognaa, gobollada kalena ma qabaan. Annaga nin walba meeshaan dana u yimaada, ninba dantiisa u yimaadaa. Ciyaalkaana banooniley waa dad banooniley qabayskiga soo aadaa. Dad kaloo macnaha oo rayad iska reer baadiye macnaha qabays iskaga imaanayeen. Annaga meeshaan haddeen imaana malaan u soo jirsanaa. Qof walba malaaw macnaha qof walba malaaw meesha u imaana, qof qabays u imaana. Banooniley waa timaadaa, banoonigaas iska dheeshaa, meesha iskaga ciyaara, iskaga qabaystaan ayagana ciyaalka iyo dhallinyaradaba. Saasaa macnaha qof walba meeshan u yimaadaa. Gobollada kalena ma qabaan. Waa kan intaanoo dad meel iska tuuran macnaha ciintooyda le waa qof walbana macnaha oo meeshan imaana ciintooydana macnaha sideedaba xilliga jiilaalka biyo la'aanta ay soo baxdaa, marka kale lama arko. Marka waxaa waa saasaa meeshaan iskugu imaana. Waatan nin walba afiiriyo intaanoo dad oo meeshaan joogto makhluuq oo banoonileyn oo ilmo yar leh. Annagana hadda malaayliyan oo mootadaasa meesha ii taal, malaayna ka kharaabtaan meesha nooga yimid. Marka webiga saanoo faaruq siiga yahay ilaa ay ciintooydaas quraxdaas iyo macnaha nidaamkan tuulo kaloo qabta malaha ilaa gobolka Jowhar maahayna wanaaggaas. Marka saasaa jirta. Maya, maya, wax ku dhinta male. Intaan biyahan macnaha saan iskaga qabaysataa, dabaal wax dabaal sii baranaya, wax dabaal yaqaana waxaa wax ku dhimanaa male. Dadka Soomaaliya dad dabaal yaqaano, biyaha tabtooda yaqaano waabo. Dadkan reer Xamarkii waxaad waxay ku dabaashaan kamardaani kabartooni ku dabaashaan. Annaga waxaas kuma dabaalano, wax ku dhinta male. Meeshaan saana noogu ciyaarnaa meesha, dadka kale noloma qabaan buuxaan wanaaggaasoo waddankaana leeyahay. Yaa waxtarka ay leedahay waxaa waa saa marka webiga noqda malaayna waa laga helaa, dad waa ku qabaystaan, dabaal waa lagu baranaa, aqoonaan ka helaaba meesha. Dharka waa lagu dhaqdaa, waa ka waxa dharka dhaqana meeshan dhooban meelahan maha ilaa banoonileeda iskaga ciyaaraysa meeshan iskaga damaashaadayso, saas waa.
Waxaan joogaa magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan Xiintoyda. Ya haddaa maqasheen Xiintoyda, waa tane degmada Jowhar ee ku taallaa. Gobollada Soomaaliya oo dhanne gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar waxay dheer tahay bahashaanay dheer tahay. Bahashaan cid iska leh ma leh oo gobollada Soomaaliya oo kaleento mid ay ku taalla ma leh. Ka bilaab ilaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Caseer, bahashaan oo kaleento cid haysato ma laha. Dhallinyarada waa aragtiin, waa ku baashaalaan, waa ku qubaystaan. Macnaha barnaamijkan waxaa la dhahaa Jowhar iyo maanta. Jowhar hadda sida oo maanta oo yahay waa ujeediin. Liida Jowhar dadka saasay leeyihiin, liidada Jowhar meeshaan waaye. Dhagaxaas waqtiyada qaar waxaa la arkaa xilliyada oo roobka marka oo guro oo ama oo xilliyada jiilaalka ah oo raxeedka bis oo soo baxa, inta webiga oo buuxo dhagaxaas lama arko. Midda kale, dhagaxaas wixii dhinacaas ka jiro, dhagaxaas waa biyo celis. Waqtiyada qaar dhinacan biyaha waa ku yar yihiin, dhinacaas wuxuu waraabiyaa kili barwaaqo iyo kiliyo badan. Inta oo meeshaan ay xirneed oo gawaarida lagu dhaqanayay oo wax walba lagu suubinayo, webiga oo xirnaay, dhagaxaas wixii ka dambeeya biyaha way jiri jireen. Okay, hadda waa ujeediin Jowhar waaye. Dhallinyarada saasay u baashaalaysaa. Ilaahay kuuma darnaado. Dharka waa lagu dhaqdaa, waa lagu qubaystaa, malaay waa laga dabaa, waa waxyaabo badan oo iskugu imaada. Waa ilaa iyo ugu yaraan hadday ugu yar tahay maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha Ilaa iyo 600 oo dhalinyaro ah, rag iyo dumar aa iskugu imaada meeshaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay gobollada deriska ah. Waxaan jeclaa lahay sidaan oo kaleento ama ay noo soo booqdaan ama u imaadaan sida magaalooyinka kaleento oo sida Xamar oo kaleento sida loogu dalxiis tago ya gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waa u jeediin Jowhar iyo maanta sida uu yahay. Marka maasha Allah, shirka ugu dambeeyey oo wadatashiga ahna oo ugu dambeeyey oo shirkii wadatashiga ummadda Soomaaliyeed ahayna, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama ay ka dhacayso meeshaan in laysku doorto ama doorasho aqal hooso ya. Waa ku faraxsannahay, dowladda waa soo dhowaynaynaa in oo laysku doorto meeshaan ay wax walba ay ka dhacaan ya. Marka alxamdulilah, waa ujeedaa sida aan u baashaalayno, wax naga halaysa male, mahad walbana Ilaahay ay u sugnaatay.
Maasha Allah, magacaygu waa anigoo ah Biinbuude. Waxaan joogaa maanta magaalada Jowhar, gaar ahaan hubigii. Waxaan ku qabaysanaynaa maanta. Waxaan jecelnahay inaan ku damaashaadno, ku banooni ku dheelno, aan ku qabaysano mar kaste aan joogno meeshaan. Maalin kasta waa soo aadnaa, wax dhibaata kuma aragno, waa ku faraxsannahay inaan qabaysano. Maanta waxay noo tahay xiintooydeyna, waxay noo tahay sidii badda Liidoo kale, maadaamaan Liida haysanin, xiintooya haysana aan ku qabaysano, waa ku faannaa. Marka magaalooyin kale waxaa jiro aa haysanin xiintooydan oo kale. Marka anaga waa iskaga qanacsannahay, Liida beddelkeeda ayadaa haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdiqaadir oo jooga Jowhar, oo maanta aan joogno xiintooyda. Waxaan aaminsanahay saan una heer Jowhar inay ka fiican tahay Liido, inay ka fiican tahay xiintooyda ayaan aaminsanahay saan una heer Jowhar.
Raxiim, halkan waxaa ka salaamaya dhalinyarada Jowhar oo halkan kusoo dalxiis tagdo. Halkan waxaa la Jowhar, waxayna ku taalaa xaafadda Horseed, waa magaceeduna waa Xiintooyda. Halkan runtii waxayna ka fiican tahay badda Liido. Liido beddelkeeda waxaa haysanaa xiintooyda. Maanta haddaa xiintooydan haysan lahayn, maanta waxaa aadi lahayn Muqdisho. Muqdisho beddelkeeda waxayna joogtaa meeshaan Liido Jowhar waaye. Sanadkii walba waa lagu soo dalxiistaa. Sanadkii waxay noqotaa meeshaan oroxeedkii. Marka runtii sanadkii halka mar ay noo noqoto, runtii meeshaan kusoo damaashaadnaa. Maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ahay dhallinyarada Jowhar ee ku dhashay meeshaan eena kusoo barbaaray. Waana mahadsantihiin.
Shacab ku nool magaalada Jowhar ayaa inta badan waxay ku faanaan xiintooyda magaalada Jowhar iyo goobo kale, waxaana jira heesa laga alifay xiintooyda. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, barnaamijka Saaka iyo Dunida, magaalada Jowhar.